Halkan waa goobtii qarax uu ka dhacay, waana Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Weerarkii halkan ka dhacay waxaa ku dhimatay 16 qofood, 11 qof ay shacab yihiin, shanta kalena ay yihiin kooxihii halkan weerarka ku soo qaaday, halka 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Duudisho.
Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa nafti halagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.
Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, islamarkaana ganacsatada ugu baaqay in aysan ka niyad jabin marka ay ka dhacaan Muqdisho weerarada caynkan oo kale ah, islamarkaana hantidooda ay ku burburto. Intii ku dhimatay weerarkan ayuu Eebbe ugu bariyey inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana caafimaad siiyo.
Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen.
Axmed Iimaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in ay u gurman doonaan dadkii ku dhaawacmay halkan ee la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kuna ku niyad jabi doono. Waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen, meel walba ay qarxiyeen, sidii si ka qurux badan loo dhisay. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii noqon doonto haddii Alla idmo, iyaka iyo shacabkuna ay is arki doonaan. Intaa kadib, sidii hay'adaha amnigu sheegeen, waxay dadaal dheer.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.